Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Si gaara barnaamijkan, daawadayaal, waxaynu ugu eegaynaa, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, dagaalo xoogan oo maanta si aada uga soconaya magaalada Garbaciise, iyada oo dagaaladan ay u dhexeeyaan ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida iyo kuwa maamulka Canfarta. Guulo waaweyn oo la sheegaya inay gaareen ciidamada Soomaalida iyo sidoo kale xaaladihii ugu dambeeyey ee dagaaladaasi. Mar kale daawadayaal, soo dhowaada. Daawade, intaanu barnaamijkan u gudagelin, fadlan barnaamijka markii uu soo gabagaboobo waxa ay aragtidaada kula tahay qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Sidoo kale barnaamijka inoo sii sheergaray. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan janaalka subscribe inoo saar si aan xogo iyo macluumaad dheeraada aad ula socoto. Dagaal aada u culus islamarkaana ka xoogan kuwii dhacayay maalmihii lasoo dhaafay kana dhacayay magaalada Garbaciise ayaa lagu soo waramayaa in maanta halkaasi uu ka bilowday. Wararku waxay sheegayaan in weerarka dagaalkan ay qaadeen ciidamada deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyada oo lagu soo waramaya halkaasi in dagaal xoogan uu soconayo. Warar madax bannaan oo uu helayo TV-ga Markhaati waxa ay sheegayaan in ciidamada Soomaalida ay ka galeen laba aag oo isu si dagaalka looga qaaday, waxaana ay ku guuleysteen in ay inta badan gacanta ku dhigaan magaalada Garbaciise, sida wararku ay tilmaamayaan. Khasaaraha markii dhinaciisa aynu usoo laabana, waxaa jirta dhimasho iyo dhaawac, laakiin lama oga khasaaraha rasmiga ah inta uu la egyahay. Laakiin waxaa la sheegayaa in xoogaga khasaarada ugu badan ay soo gaareen dhanka ciidamada maamulka Canfarta iyo maleeshiyaadkooda. Dagaalkanna waxa uu yahay mid aada u qaraar. Sidoo kalena wararku waxa ay sheegayaan in ciidamada Soomaalida ay gacanta ku dhigeen saanadii ciidan midii ugu badneyd oo ay ka qabsadaan ciidamada Canfarta. Aagag badan oo meelihii lagu dagaalamayay difaacyadii ay lahaayeen ciidamada maamulka Canfartana waxaa la sheegay in ay burburiyeen ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Sarkaal sare oo u hadlay Liyu Booliska waxa uu sheegayaa in ay guul waaweyn gaareen oo ay haatan kusii socdaan inta ka harsan magaalada, oo ay rajeynayaan in ay soo afjaraan saacadaha soo aadan. Hase ahaatee, maadaama wax uu dagaal yahay islamarkaana aan la saadaali karin sida ay wax ku dambeyn doonaan, ayaa haddana xaaladdu waxa ay tahay mid aada u kacsan. Gurmad xoogan ayaa dhinacyada u kala tegaya, iyada oo dagaalkana laga baqanayo in meesha hadda uu joogo uu kasii xoogaysto ama meelo kale oo hadda nabdoon la isla gaaro. Dhinaca kalena markii aynu eegnana, hogaanka nabadgelyada Somali State oo ka hadlay qadiyadda gobolka City waxa uu yiri: Waxaa toddobaadyadii lasoo dhaafay dhacay shirar lagaga wada hadlayay xaaladda galbeedka City, gaar ahaana sidii loo fulin lahaa heshiis lagaga saarayo ciidamada deegaanka Canfarta Aadey iyo Garbaciise, kadibna shacabkii loogu celiyo labada magaalo, iyada oo ay meesha ku jiraan in lagu xisaabtamo suuqii soo gaaray shacabka iyo ilaalinta shacabka ee mustaqbalka. Waxaa intaasi dheer in la isweydiiyey sababta heshiisyada horey loo fulin waayey. Gunaanadku waa in aan la soconno wixii ka hirgalay heshiiskaasi. Waxaase muhiima in hoosta laga xariiqo laba arrimood oo kale ah. Kow, xukuumad ahaan qorshe cad oo saddex qeybood ah ayaan ka leenahay qadiyadda galbeedka City. Siyaasiyan waxaan ka shaqaynaynaa in si sharci ah dadka degan saddexda magaalo loo siiyo fursad ay aayahooda kaga tashadaan. Dhanka amniga, qorshe lagu xaqiijinayo nabadgelyada gobolka City ayaa jira oo ku qotoma sharciga iyo sidoo kale mas-uuliyadda naga saaran shacabka yaga. Dhanka gurmadka iyo horumarka, waxaa laga leeyahay qorshe gaarsiisan in jidad la bixiyo, ceelo la qodo, adeeg caafimaad iyo waxbarasho la geeyo, in shacabka u helaan adeeg iyo daryeel ay dhulkooda ugu nagaadaan. Hirgelinta qorshaha saddexda qeybood waxaa laga gaaray natiijooyin la taaban karo oo qaarkood aan halkan lagu faahfaahin karin. Qadiyadda galbeedka City waxaa lagu wajahayaa mabda' ku salaysan ilaalinta danaha dadkeenna iyo sidoo kale dhowridda dhulkeenna. Labadaasi waa lama taabtaan, ayaa lagu yidhi qoraalka kasoo baxay hogaanka nabadgelyada Somali State. Xaaladda waddanka Itoobiya oo guud ahaan qasan ayaa haddana dhinaca Soomaalida ee Canfarta waxay u muuqdaan kuwa Soomaalida laga helinayo, iyadoo dowladda Itoobiya ay isku dayeyso dagaaladaasi in ay joojiso si Soomaalida guulaha ay sii gaarayaan aanay usii socon. Laakiin maamulka Somali State ee uu hogaamiyo Mustafa Cagjar waxa ay sheegeen inay ka go-an tahay difaacidda dadkooda iyo dhulkooda, islamarkaana aanay joojin doonin dagaaladaasi wax walbo ay ku qaadato, waa sida uu hadalka u dhigay maamulka. Sidoo kalena waxaa la ogyahay dagaaladii ka dhacay ee galbeedka City iyo deegaano kale oo dhulka Soomaaliyeeda in guulo waaweyn ay ka gaareen Maamulka Soomaalida ciidamadooda. Keliya ciidamada Liyu Bolis hadda ma dagaalamayaan ee sidoo kale dagaalada waxaa ku jira maleeshiyaadka Soomaalida, kuwaas oo iyaguna sheegay inay ciidankooda garab siinayaan. Dadweyne fara badan ayaa ciidamada taageero la daba taagan oo ka daba wada raashinka, dawada, caanaha iyo wax walba ay ciidamada u baahan yihiin, taas oo dhiirigelin weyn u noqotay ciidankan, islamarkaana ay iyaguna kusii siqayaan aagag hor leh oo ay doonayaan inay si awooda uga muquuniyaan ee ciidamada Canfarta. Sababaha hadda looga soo horjeedo wadahadallo mar kale la galo waxaa ka mid ah haddii wadahadal la galo iyada oo hadda ciidamada Soomaalida ay awood sareeyaan, in ay xaaladdu noqon doonto mid kale oo ah in lagu gorgortamo dhulkii Soomaaliyeed oo xitaa weli qaarkood ee heshiis lagu kasi kala qaato. Laakiin maamulka ayaa arrintaasi kasoo horjeeda, waxaana ay doonayaan in marka hore xuduudaha Soomaalida lasoo xiro. Marka xuduudahaasi la xiro kadib in ay wixii wadahadal ah ay galaan, islamarkaana laga wada hadlo un oo keliya sidii darisnimo loogu wada noolaan lahaa, nabadana looga shaqeyn lahaa, laakiinse aan laga wada hadlin in dhul Soomaaliyeed la qaato iyo in la celiyo ama in qeyb la bixiyo ama wax lamid ah. Haddaba waxay kusoo kordha xaaladaha guud ee dagaalada ka soconaya magaalada Garbaciise, wararkii barnaamijyada dambe Markhaati TV ayaan daawadaal idinkugu soo gudbin doonaa. Aragtidaada qaybta hoose commentiga fadlan inoogu reeb. Ee dhinaca kale haddii aynu eegnana, waxaa soo baxayay warar maalmahan sheegaya in diyaaradda Ethiopian Airlines ay daabulayso hub, islamarkaana ay si sharci darraa hub ku qaadaysay. Haddaba shirkadda Ethiopian Airline ayaa beenisay inay hubka ay geysay Suudaan uu ahaa mid sharci darro ah. Diyaaraddan ayaa sheegtay in hubka ay geysay Suudaan uu ahaa mid waddo sharci ah loo maray. Dowladda Suudaan ayaa sheegtay inay shirkadda diyaaradda Ethiopian Airline inay hub sharci darro ah oo si qarsoodi ah u gelisay Suudaan Sabtidii lasoo dhaafay. Diyaaradda Ethiopian Airline ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in qalabkan loo maray hab saxa, islamarkaana si sharci ah loogu qaaday Suudaan. Waxay sheegtay in ay wadatay warqado ogolaansho ah oo laga helay wasaaradda arrimaha dibadda ee Suudaan si loogu daabulo hubkan. Ujeedada rasmiga ah ilaa hadda ma cadda oo hubkan loogu daabulayo, hase ahaatee dadka qaar waxa ay sheegayaan in ujeedka uu yahay hubkan halkaasi la geeyey in sidoo kalena ciidamo badan lagu daabulo dhankaas, kuwaas oo dagaalada dhinacaasi uga soo qaadi doona dhanka gobolka Tigreega. Guud ahaan daawadaal, inta aynu kusoo gabagabaynayna barnaamijka falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanayay Markhaati TV. Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doonno, sidaasi nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.